Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal. Wixii Mudug ka bilaabma ee gobolka Bari gaadhana waxaa la yidhaahdaa waqooyi bari. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa la yidhaahdaa waqooyiga toosan, oo waa halka Soomaalidu ay u tukato. Wixii gobolka Togdheer iyo Awdal gaadhsiisanna waxaa la yidhaahdaa waqooyi galbeed. Markaa gobollada waqooyiga Soomaaliya waxa la yidhaahdaa ma jiraan oo gaar isku raacaa.
Garaadada Dhulbahantee dhammaan 14-ka garaad waxaannu u sheegaynaa ninkaasi inuusanna matelin beesha Maxaad Barre haddaanu nahay. Madhibaanku waa laba jilib, laba jilib weeyi. Idinka waxa weeyaan waa geelidii sibir godan weeyaan Dhulbahantow.
Kalsoonidii inay kala laabatay beesha Maxaad Barre ee Madhibaan eges Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ugu magacawnaa beesha Maxaad Barre ee 20kii sane ee lasoo dhaafay xilka garaadnimo.
Beesha Maxaad Barre haddaanu nahay dhammaan ina Diiriye Geylan, garaadka ina Diiriye Geylan, haddaanu beesha nahay Maxaad Barre oo midaysan, waanu kala noqonnay istikhyaaladii xilkii aanu saarnay, waanu kala noqonnay. Sababtuna waxay tahay wuu anfici waayey beesha. Beesha Maxaad Barre waa anfici waayey. Mar hadduu anfici waayey, dhammaan haddaanu ka shirnay Ilaawiya Luglaawe Maxaad Barroo dhan saddexda beeloodba ah, waxaanu go'aansannay oo guddoonsannay in aanu xilkii kala degno, waana kala degnay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda waqooyi bari, waxaanu u sheegaynaa garaadada Dhulbahante dhammaan, waxaanu u sheegaynaa dhammaan guurtida iyo waxgaradka iyo madaxda waqooyi bari iyo caalamkaba. Waxaanu u sheegaynaa ninkaasi inuu beeshii Maxaad Barre ee uu garaadka u ahaa maanta laga bilaabo uusan u ahayn. Waxaa sababgareeyey xilkii loo doortay ee loogu talagalay Maxaad Barre inuu ku hogaamiyo wuu gabay. Mar haddii uu gabay oo muddo 19 sanno ah aanu u dulqaadananay, wuu ka soo rayn waayey. Sidaa la ajrigeed waxaanu ku go'aansannay inaannu xilkii kala degno, waana kala degnay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaad ogaanaysaa ninkaasi inuusan maanta laga bilaabo beesha Maxaad Barre wax garaada u ahayn. Garaadada Dhulbahantee dhammaan 14-ka garaad waxaanu u sheegaynaa ninkaasi inuusanna matelin beesha Maxaad Barre haddaanu nahay. Madhibaanku waa laba jilib, laba jilib weeyi. Idinka waxa weeyaan waa geelidii sibir godan weeyaan Dhulbahantow. Dhulbahante Madhibaan waa laba jilib. Jilibka iyaga waxaa la yidhaahaa Maxaad Barre. Markaanu Madhibaan ka tagno, 13 nin baa ilamaa Kalshaale nagaga dhintay halganka.
Odayga aanu doorannay Axmed Diiriye Geylan ee 20-ka sana noo dooranaa, annagoo siirooy aanu doorannay, siiroo taagan, hadday dhaqan tahay, hadday dadnimo tahay, hadday wax kale tahayba, siiroo annagoo ka taagan. Waxaannu u doorannay inuu siiroga ka saaro 100% geeyo beesha, inuu geeyo, hadday aqoon tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday dadwo tahay. Siiroogiibuu dib ugu ceshay. 20 sanuu dooran yahay. Shir ma oggola oo dhaqan ma oggola oo nidaam kale ma oggola. Markaan isweydiinnay arrintii oo siiroogii aanu dib ugu noqonnay, haddaanu nahay beesha Maxaad Barre oo midaysan, waxaannu isla garannay in arrintaa uusan annaga noo ahayn garaad dambe noo ahayn. Inta aannu dooran doonnana oo aannu ku soo dhawaaqi doonno waxa weeye cidday u idmatay dadweynaha ama shacabku sii haynta intay u cidmatay oo aqoon iyo caqli iyo cod iyo aragti iyo muuqaal iyo muuqataal u leh ayaa beeshaasu ka mas-uula. Cidday u idmatay baa ka mas-uula.
Cidday u idmatay sii haya u siina hayn doona haddii lahaydmo intay ku dhawaaqi doonto iyadu howlaha ay uga gudbayso caqabaddan siirooga kan oo 100% u gudbi doonto. Caqli iyo aqoon iyo aragti iyo diin iyo dhaqan iyo dadnimoba mid u gudbiya lana jaad qaada sida isimada kale ee dhaqanku ay u shaqaynayaan ee cuqaasha kale u shaqaynayso intay u gudbi doonaan. Waxaa sii hayn doona xilkaa iyagu cidday u idmadaan oo markhaati ay ka noqon kartaan, idinna aad markhaati ka noqon kartaan. Shaacinteeduna sida ugu dhaqsaha badan ay u soo bixi doonto haddii lahaydmo.
Beeshu waxay ka xumaatay oo aad iyo aad ay uga xumaatay dee ninkii maxaan ku dhahdaayey garaadka u ahaa. Garaadku wuu gabay hawshiisii. Bahalka la yidhahdo jinac duulaanka, ma taqaanin jinac duulaanka? Waxaa weeye haddii boqorka laga dilo mid waliba afarta juhuudda u lumaya. Shinniduna waa saasoo kale, haddii boqorka ka dhinto way iskhilaafaysaayoo khalaas dib loo heli maayo. Annaga waxaa weeye maxaan ku rahdaay garaadkii horu nooga xumaaday. Wax allaale wuxuu beesha Maxaad Barre u qabtaana ma jirto, horray iyo horraantoona.
Qodobka koowaad waa kalsoonidii inay kala laabatay beesha Maxaad Barre ee Madhibaan eges Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ugu magacawnaa beesha Maxaad Barre ee 20kii sane ee lasoo dhaafay xilka garaadnimo kuna matelayey booska garaadnimo. Waxay isku raaceen shir dhowaan uga furmay beesha Maxaad Barre gobolka Cayn ee Buuhoodle. Shirka oo ku asalkiisu uu ahaa kuna salaysnaa in lagala noqdo xasaanadda, xilka xayuubin na lagu sameeyo ex Garaad Axmed Diiriye Geelan oo u muuqday inuusan mateli karin mansabkii iyo matalaaddii uu ku lahaa beeshan markii hore dooratay, xilkiina uusan ka soo bixi karin. Waxaan rabaa qodobka ex Garaad Axmed Diiriye Geelan inaan ummadda Waqooyi Bari aan u caddeeyo: ma mateli karo mana qaadi karo mansabkii garaadnimo. Sababtuna waxay tahay ma aha inuu xil boobay oo boobka hal kursi ama laba kursi uu deegaanadan ka boobay maaha macnaheedu. Macnaheedu waxay tahay 20kii sane ee uu dooranaa inuusan wax matalaada ama wax shaqaa uu beeshii dooratay u qabtay aysan jirin bataatanba. Taan lagaga soo hor jeeda waa taas weeye, oo inaysan maamulku u arkin in mucaarad oo meeshii mucaarad dadkan ay ku yihiin mucaarad. Mucaarad laguma aha, laakiin kalsoonidii baa si toosa loogala noqday ama si dhab ah oo loo wada jiro dal iyo dibadba. Waxa sababayna waa inuusan matelin shaqadii loo idmadan uusan qaban.
Anigoo ah caqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, waxaan hambalyaynayaa oon aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha wasiirada cusub ee dowlad gobolka Waqooyi Bari ee la sii daayay xalay 20kii Oktoobar. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Run ahaantii waxa weeye waxaan rajaynayaa dowladda Waqooyi Bari inay noqon doonto insha Allahu dowladda ummadda Soomaaliyeed u aydo oo loo baxsado, khaasatan ummadda reer Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u rajaynayaa golaha wasiirada inay yihiin golo tayo leh, aqoon leh, khibrad badan leh, sida mataqaanaa u muuqdaanna ay noqon doonaan dowlad golihii wasiirada ee dowlad gobolka Waqooyi Bari hore u dhaqaajin lahaa insha Allah. Shaqo badan oo culus baa taalla. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha u mahad celinaya. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca iyo afka beelaha Xukuumadda Kablalax, waan soo dhaweynaynaa wasiirka beesha ku matala xukuumaddana. Waa wasiir u qalma aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, khibrad ahaan, intaba aad iyo aad ugu qalma, oo kalsooni 100% aan ku qabno shaqada loo dhiibay inuu aad uga soo bixi doono Ilahay idamkii, reerkana uu si fiican ugu matali doono Ilahay idamkii. Annaguna waanu garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, wax walba oo waajib iyo xaqna lagu leeyahayna waanu gudanaynaa. Waxaanu garab taagannahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Ilahay idamkii. Haddaan nahay beelweynta Kuumade, insha Allahu tacaala door kastoon leenahayna, anigoo ku hadlaya afkii iyo magacii beelaha Kuumade, ahna caaqilkii guud ee beesha Kuumada Kablalax, waanu qaadanaynaa doorka annaga. Dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxaanu leenahay ha noolaado, waanu garab taagannahay, waanu shaqaynaynaa.
Waajibka annagana waanu gudanaynaa insha Allah. Intaa waxaan raacinayaa madaxweyne, intaas in ka badan baanu rajaynaynaa. Laba wasiir baanu malaysanaynay, hase yeeshee haddii wasiirkaas naloo gartayna waanu soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay, waanu aad iyo aad waan u taageeraynaa. Waxaanu rabnaa Ilaahay idamkii wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha in si fiican oo looga xusamaan rajaynayna. Ilahay idamkii waanu kaa codsanaynaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Allah kugu guuleeyey shaqada ballaarina haysid ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Waqooyi Bari u haysid. Ummadda reer Waqooyi Bari waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, ha noolaato Waqooyi Bari, hore ha u socoto Ilaahay idamkii. Waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari, waxaan fariin baan u marinaya hawada. Waxaan rabaa in la iskaashado, in gacmaha la isqabsado, in madaxweynaha lala shaqeeyo, in wasiirada lala shaqeeyo, in dowladda la garab istaago, in la soo dhoweeyo, in mataqaanaa meeshani hadda maanta meel mucaarad iyo in la mataqaanaa aragtiyo kala duwan iyo la yimaado u baahan maaha. Waa dowlad cusub. Dowladda waxaan rabnaa in garbaha la qabto, in la gardaadiyo, in maxaan ku dhahdaa all innagoo dhan muxaafid inaan noqonnaan u baahanna insha Allahu tacaala. Cadowgeennana hal meel uga soo wada jeedsanno Ilaahay idamkii, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan insha Allah Ilaahay idamkii aynu hal far u noqonno, dowladda la garab istaago Ilaahay idamkii baan ku darayaa. Intaasaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum.